Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sida aad la socotaan, aniga, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowluhu waxaan xafiiska joognaa muddo bilooyina oo kooban. Hase ahaatee, haddana waxaan halkan idinkula wadaagaynaa warbixinta waxqabadka Wasaaradda Qorshaynta ee muddadii ay xafiiska joogtay xukuumadda uu hoggaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee 2019-2022. Ugu horrayn, Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay u xil saaran tahay dejinta qorshayaasha iyo himilooyinka horumarka dhaqandhaqaale ee shacabka iyo dowladda Puntland, xaqiijinta daahfurnaanta nidaamka qaybinta mashaariicda, kormeerista iyo qiimaynta heerka hufnaanta iyo waxqabadka mashaariicda iyo barnaamijyada ka socda Puntland, hoggaaminta dadaallada uqareemidda iyo isku dheelitirka, abuurista xiriiro iyo saaxiibayaal caalami ah si taageero dhaqaale loogu helo hirgelinta baahinta hortebinta leh ee qorshaha horumarinta dowladda Puntland iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee degdega ah. Sidoo kale, wasaaraddu waxay u xil saaran tahay xoojinta iyo casriyeynta habdhista soo saarista iyo isticmaalka xogaha istiraatiijiyadda oo tayo sare leh iyo dhisidda awoodsiinta cilmi baarista si qorshayaasha iyo siyaasadaha go'aamada dawliga ah u noqdaan kuwo caddaymo iyo halabuur ku qotoma. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, dhinacyada tayeynta geedi socodka qorshayaasha hormoodka dhaqandhaqaale, hufnaanta nidaamka kormeerka iyo qiimaynta mashaariicda, iyo xoojinta iskudubaridka dadaallada uqareemidda iyo dhaqaale u raadinta mashaariicda horutabinta leh, waxay wasaaraddu ka qabatay howlaha ay ugu waaweyn yihiin qodobada soo socda. Lambar 1, diyaarinta, soo saarista iyo dhaqangelinta ku shaqaynta qorshaha horumarinta 5ta sane ee Puntland 2020-2024, dhammaystirka qorshaha istiraatiijiyadeed ee in ka badan 20 hay'adood oo isugu jira wasaarado iyo wakaalado dowladeed, dib u howlgelinta madasha horumarinta Puntland BDF, tayeynta nidaamka uqareemidda, iskudubaridka jihaynta baahinta barnaamijyada mashaariicda iyo mashaariicda horumarineed iyo kuwa xaaladaha degdega ah, hindisidda iyo howlgelinta nidaamka isku dhafan ee kormeerka iyo qiimaynta mashaariicda, barnaamijka loo yaqaan BIMIS, dib u eegista iyo cusboonaysiinta siyaasadda kormeerka iyo qiimaynta mashaariicda M&E policy, diyaarinta iyo soo saarista warbixinta sanadlaha ah ee waxqabadka hay'adaha dawliga ah ee dowladda Puntland, tayeynta aqoonta xirfadaha iyo waxqabadka shaqaalaha, hirgelinta dhismo cusub ay wasaaraddu leedahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, dhanka horumarinta istiraatiijiyadda iyo cilmi baarista, wasaaraddu waxay wax ka qabatay dhanka horumarin, waxay wax ka qabatay qodobada ay ugu waaweyn yihiin. Wasaaraddu waxay baahisay warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka arrimaha bulshada Puntland, hirgelinta sahanka isku dhafan ee miisaaniyadda qarashaadka qoysaska, dhisidda horumarinta awoodda cilmi baariseed ee wasaaradda, diyaarinta iyo baahinta warbixinta sanadlaha ee qiyaasta wax soo saarka dhaqaalaha gudaha Puntland. Wasaaraddu waxay si bilaha u soo saartaa warbixinta tusaha sixirka adeega dambiisha suuqyada Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo koobo qaybtii koowaad. Waxaan diyaar u nahay inaan u gudubno qaybtii labaad ee su'aalaha. Aad baan idinka mahad celinaya.
Su-aalihii mudanayaashu ay ku weydiinayeen baa laba su-aalood ka dhex dhasheen. Labadaas su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jira xeerka heshiiska is-afgarad ee wada shaqaynta dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga midoobay. Xeerkaas golaha waxaa heshiiskaas oo xeer ku soo baxay golaha waxaa laga ansixiyey 11-kii bishii sideedaad 2007-dii. Ma ka warqabtaa xeerka in wax ka bedel aad ku samayseen ama idinkii hay-adihu wax laga bedela xeerka?
Mudane guddoomiye, xeerkaasu saa sheegtay waa xeer jira oo xilligaas golaha soo maray oo faafinta rasmiga ku soo baxay. Waana xeer hadda shaqeeya, laakiin wax ka beddelka, maadaama aan cusub nahay, haddii uu jiro faafintiisa haddaad ii ogolaatid, waxaan siin lahaa agaasimaha guud si uu u galo faahfaahinta technicalka ah.
Sanad wasiir, mudane agaasime, kusoo dhawow si aad xeerkaas aad uga warbixisay qaabka u shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Xeerka lagu dhaqo hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha maxalliga ah waa xeer runtii aada muhiim ugu ah Puntland aana ku dhaqno hay-adahaas. Waa xeer ilaaliya xuquuqaadka ay leeyihiin hay-aduhu, iyagana xuquuqaha iyo waajibaadka lagu leeyahay ka jawaaba. Xeerka muddo noo soo shaqaynayey, wax fara badanna waa soo qabtay. Waxyaabo aanan qabsoominna waa ay jiraan oo duruufo jira u qabsoomi waayey, oo ay ugu horrayso arrimo marar badan iyo kulamo badan aan kaga hadalay oo ah in 250 wixii maaragtay ka badan oo dhaqaale ah in maaragtay ka yar oo dhaqaale ah inaysanan fulin karin NGO-yada caalamiga ah. Taas xoogaa waa shaqayn weyday sababa jiro awgood oo ay ugu horrayso in donorska aysan ixtiraamayn NGO-yada yaryarka ah. Sidoo kalena NGO-yada yaryarka laftirkooda aaminaada lagu qabo qaybtood ay qayb ka tahay in mashaariicda qaybtooda aysanan ku guulaysan dhanka mataqaanaaye capacitygooda oo maaragtay aada u hooseeya. Wax badan baan laakiin u qareemid fara badan samaynay. Kulankii ugu dambeeyey aan la lahayn daladay ku midaysan yihiin NGO-yada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah 3 beri ka hor, wasiirka iyo aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowluhu waxaan kaga hadlaynay in arrin la yidhaahdo afka qalaad aid localization in maaragtay shaqo badan aan gelino, NGO-yada la dhiirigeliyo, capacitygooda kor loo soo qaado. Waxyaabahaan isku afgaranay waxaa ka mid ahaa in NGO-yada waaweyn lagu lifaaqo mashaariic gaara loo sameeyo NGO-yada yararka ah, kuwa capacitygooda aadka u hooseeya oo kale in lagu lifaaqo NGO-yada waaweyn oo caalamiga ah, si maaragtay ay uga faa'iidaystaan capacityga ay leeyihiin, korna loogu soo qaado awood si loo siiyo NGO-yadan maxalliga ah. Waxaan aada uga fakeraynay in NGO-yada yararka ah oo maxalliga ay gaari karaan dhulal fara badan aysanan gaarin NGO-yada waaweyn, oo ay ka mid yihiin deegaano mashaariicdu ay ku yara yar yihiin duruufo jira awgood. Taasaanu doonaynaa inaan kaga faa'iidaysano. Xeerkaas waa xeer muhiim runtii noo ah. Marka saas uu shaqeeya, hadday noqoto ruqsadaha iyo sidii loo siin lahaa iyo wixii laga rabay iyaga NGO-ga ruqsadda la siinayo, hadday noqoto ii sheegay shaqooyinka ay qabanayaan, qeexitaanadooda iyo siday u shaqaynayaan, hadday noqoto dhan walba oo NGO lagala shaqayn lahaa, si fiican buu u qeexan yahay. Waa mahadsantahay, guddoomiye, haddii aan ka tegey.
Waxaan u fahmaya in xeerkaasi markaa si buuxda buu idinku shaqeeya, aad uga shaqayseen, mise waxbaa ka qabya ah oo idiin suurtageli waayay xeerka in lagu dhaqo?
Mudane guddoomiye, wax qabya ah oo hadda ku jira ma jiraan. Si fiican buu noogu shaqeeyaa.
Mahadsanid, agaasime. Mudane wasiir, sida aad sheegtay, waxa aad samayseen, aad leedihiin qorshe 5 sano ah. Qorshaha goormuu ahaa wasaaraddu ay samaysay qorshihii ugu dambeeyey?
Guddoomiye, adoo mahadsan, qorshaha 5ta sano ah wuxuu ahaa kan hadda u dambeeyey. Hadalkayga horena way ku jidhay. Waxaa la sameeyey 2020kii, wuxuuna ku egyahay 2024.
Mahadsanid, mudane wasiir. Mudanayaal, sida ku cad xeerka qorshaha 5ta sano ee goluhu ansixiyey 31kii bishii toddobaad 2007dii, qorsho 5 sano ah haddii wasaaradda qorshayntu ay samayso, waa in golaha la hor keenaa lagana ansixiyaa. Wasiirkuna wuxuu inoo sheegay hadda in qorshaha 5ta sane ee wasaaradda qorshaynta la sameeyey 2020kii welina aan golaha la horkeenin. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, waxaa lagu farayaa inaad qorshaha 5ta sana ah baarlamaanka loo soo gudbiyo si uu baarlamaanka uga doodo, dabeedna loo ansixiyo. Waan mahadsantahay.
Mudane wasiir, waddanka waxaa ka jidha abaar lixaad leh, abaartaasoo xoolina dhimanayaan, dadkiina hadda khatar ugu jiraan inay dhintaan. Maadaama wasaaraddii aad tihiin qorshaynta, hay-adaha caalamigaana idinku inaad baleenkooda dejisaan ama waxay qabanayaan idinku wakiil dawladda uga tihiin iyo dhammaan wasaaradda iyo shacabkaba, Aanay noo muuqan qorshe arrintaas wasaaraddu waddo ama shirar ayd qabateenna aanay jirin oo hadda muuqan ama aanan ogayn. Arrintaas maxaa idinka qorshaysan? Maxaa socda? Maxaa damacsan tihiin? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii laba waran kugu taagan yihiin, ninkii labada waran ku taagnaaye midna feeraha kaga jira, midna barida, waxaa la yidhi kumaan lagaa bixiyaa suuyeen, balkan barida iga bixiya aan fadhiistee. Xaaladdeennu maanta waxay ku jidhaa emergency. Wixii kale waa wax laga maarmi karaa, laakiin abaartu dhibaato badan bayna ku haysaa. Sidaa darteed qorshayaashaas wasaaraddiinna mas-uulka ah, mana muuqato. Maxaa idinka qorshaysan? Maxaase gola la wadaagaysaan inay jiraan ama aad qabanaysaan ama hadda gacanta ku haysaan? Waxaa su-aashaida labaad waxay tahay, hay-adaha caalamigaa dad badan baa ka jooga oo shaqaale ah, khidmad dawladeed baa ku waajibtay, khidmadda ma wada bixiyaan. Qorshihii cashuur bixinta ama gaadiidka ama shaqaalahase ma dhammaystirmay oo xagga wasaaradda ma ka dhammaystirmay? Fulintu waa wax kale, laakiin dhammaystirkii ma samayseen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan gudagalo su-aasha koobaad ee mudanaha baan Ayaanle Gallan Guuleed ee ahayd qodob lambarka koobaad, abaaraha. Arrinta abaaraha, saad la socotaanba, dalka waxaa ka jira abaar baahsan oo runtii aan markii hore focusku dadku aad ugu soo jeedin, lalahaa meelo kalea ka daran, oo dhammaan sagaalka gobol ee Puntland saamaysay si isku mid ah. Xaaladduna hadda ay marayso levelka cabirka abaaraha xaaladda saddexaad ama afraad, extreme iyo severe. Sidaad og tihiin, arrintaas waxa weeyaan wasaaraddu waxay ka qaadatay kaalin mug leh. Labada asbuuc u dambaysay waxaan qabanay shirar isugu jira uqareemid gudaha iyo bannaanka. Waxaan isugu yeernay hay-adaha ka howlgala dhammaan Puntland, deeqaha bixiya, hadday ahaan lahaayeen UN-ka iyo hadday ahaan lahaayeen hay-adaha kale oo caalamiga ah iyo local NGO-ga. Waxaanu qabanay shir weyn oo aad la wada socoteen saan filahayo oo madaxtooyada ka dhacay. Shirkaas waxaan la wadaagnay presentation xaaladdu meeshay marayso iyo khatarta jidha, hadday ahaan lahayd biyaha iyo cunnada iyo caafimaadka. Waxaan kaloo ka diyaarinay appeal madaxweynuhu saxiixay oo aan la wadaagnay dhammaan hay-adaha deeqaha bixiya iyo safaaradaha caalamka. Arrintaas waxa weeyaan iyadana jawaab baan ka sugaynaa. Appealkaasuna meelo badan buu gaaray. Kadib waxaan kaloo qabannay, iyadoo wasaaraddu ay qayb ka ahayd guddigii la magacaabay abaaraha, inaan shirar kale oo iyaguna muxuu ahayto aan u qabannay bulshada qaybaheeda kala duwan, oo iyagana aan halkaa ku casuumnay ergeyga gaarka ah ee abaaraha u qaabilsan madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Marka guud ahaan arrinta abaaraha waxaan ka qabannay iskuday badan iyo shirar badan. Shirar kaloo ka dambeeyey oo waxaan shirar u qabannay asbuucii lasoo dhaafay clusterska ka shaqeeya biyaha ama WASH-ka iyo cunnada iyo caafimaadka. Iyagana waxaan weydiisanay inay keenaan mashaariicda ka socota Puntland ama waxa pipeline kusoo jira ay hayaan iyo waxay xaaladda deg dega ugu talagaleen. Form baan siinay, foomkaas inay kusoo buuxiyaan waxa ay hayaan oo mashaariic ah. Jawaab baan ka sugaynaa. 19 bisha qabsadeen. Ilaahay hadda WASH-ka waa ka haynaa waxa ay ugu talagaleen ama u hayaan waa ka haynaa, weliba aad u yar, aad bay u yar yihiin. Qaybaha kale oo food security-ga iyo caafimaadka iyo calafka xoolahana waa ka sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan aan ka helno. Arrintaas waxa weeyaan waxaan ka leenahay shirar joogta oo habeen iyo maalin socda. Ilaa 10 beri xafiiskayga waxaan ku gaarahayay 10-ka habeennimo oo shirar intaas daba jooga oo hay-adaha iyo guddiga abaaraha iyo bulshada qaybaheeda kala duwana. Marka hawshaas waxaan is leeyahay inaan dadaalkii ugu badnaan gelinay, ayna ku jiraan laga helahayo miidiyada xogaha page-ka wasaaradda iyo pages-ka kale ee TV-gaba si joogta ah ay uga baxaan xogta abaaruhu. Qodobka labaad ee xildhibaan Ayaanle ee ahaa hay-adaha khidmadda ma bixiyaan shaqaalaha iyo khidmaddan kaloo diiwaangelinta. Haa, sidaad ogtihiin waxaa jira sharci ama acting NGO acting baa jira. Annagoo xeerka raacayna, dhammaan hay-adaha ka howlgala ee Puntland waxay bixiyaan khidmaddii ku waajibtay ee diiwaangelinta. Sidoo kale waxay bixiyaan canshuurta shaqaalaha, hadday ahaan lahaayeen UN-ka iyo hadday ahaan lahaayeen NGO-yadaba.
Marka xeerkaas waana shaqeeyey, waana ku apply garanaa, waana bixiyaan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, howlwadeennada golaha wakiilada, saxaafadda, wasaaradda qorsheynta ee xidhiidhka caalamiga, wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan qabaa saddex su'aalood. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, waa su'aal kala fadhigii sannadkii 2020 aan weydiiyey isla wasaaradda, wasiirkii qorshaynta ee wakhtigaa joogay. Waxaan u malaynayaa agaasimaha guudna wakhtigaa waa shaqaynaya, waa joogay. Su-aashaas kama qancin. Waxaan rabaa maanta inaan ku celiyo Wasiir Jamaal iyo mas-uuliyiinta kale cusubba, aniga oo u cudur daaraya oo mas-uuliyiin cusub ay yihiin. Su-aasheedu waxay odhanaysaa, mudane wasiir, maadaama mandatekiina uu yahay coordinationka deeqaha caalamiga aad u qaabilsan tihiin iyo horumarinta dowladda Puntland, ma jirtaa, ma nala wadaagi kartaan liistiga mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda, magacyadooda, organizationska wada, ama ha noqdeen UN agencieska ama donor toosa ha noqdeen ama INGO-ga ha sameeyeen? Waxaan rabnaa, mudane wasiir, ma nala wadaagi kartaa liiska inta mashaariic ee dalka ka socota, ongoing projectska, waxa pipelineka ku soo jira, magacyadooda, deegaanada sida aa ugu qaybiseen, iyo line ministerska, wasaaradaha MOU-ga kula jira hay-adaha UN-ka ama deeqbixiyayaasha? Su-aashaas waxaan u malaynayaa inay caddahay, waxaana rajaynayaa inaad nala wadaagi doontaan, mudane guddoomiye. Arrintaasi waa arrin muhiim noo ah, oversightkii xildhibaanada aanu ku samayn lahayn deeqaha iyo horumarinta waddanka ka socotana muhiim u ah. Mudane guddoomiye, waxaa dhacda inaad tagto institutionada dowladda, wasiir walba ama hay-ad walba madax bannaan, jawaabtu waxay noqonaysaa: "Xildhibaan, soo dhowow, corona waddanka ka dhacay, Farmaajaa cunaha qabtay dowladdii Puntland." Waxaan la ognahay ma jirto. Waxaan maanta fursaddaa rabnaa inaan uga faa'iidaysanno, maadaama ay horteenna joogto wasaaraddii qorshaynta ee shaqadaa ku lahayd, inaan liiskaa idinka helno mar labaad. Su-aasheeda labaad, mudane wasiir, anigoo kuu cudurdaaraya, waxaa jira sida loo qaybiya deeqaha dalka ka socda waxyaalo badan baa ka khaldan. Waxaad arkaysaa deegaan ama degmooyin ay ka howlgalaan 10 partner oo overlapping uu ka jiro, oo mashraariic horeoo horey uga socotay mid dambe looga dabageeyey. Waxaad kaloo arkaysaa deegaano aan hal mashruuc ka socon ama hal partner ka socon. Tusaale, labada mashruuc ee ugu weyn ee hadda wasaaradda qorshayntu, inkastoo aysan implemented ahayn oo waxeedu rolekeedu coordination yahay, laakiin la odhan karo implemented baa tihiin, waa labada mashruuce ah Biyoole oo loogu talagalay xoolo dhaqata beeralayga iyo mashruuca ILED oo loo soo gaabiyo Inclusive Local Economic Development, oo loogu talagalay in lagu kaabo oo lagu kobciyo dhaqaalaha ganacsatada yaryar. Labadaa mashruuc totally kama socdaan gobollada Sool iyo Sanaag, bannaankaa ka dhigteen. Waxaad tidhaahdeen World Bank baa diiday inuu gobolladaa ka howlgalo. Maxaa ugu beddesheen isla deegaamaday ka socdeen? Overlapping baa wasaaraddu ka samaysaa, intaasoo mashruuc oo kalaa ka socda. Hadda gobolka Cayn booliskaa ka jira, amnigiisu waa sugan yahay. Ma tagteen? Mashaariicda maxaa ugu beddesheen oo kaloo aaggayseen? Waa su'aal. Su-aasheeda saddexaad, mudane guddoomiye, waa soo gebagabaynayaa. Waxaad samaysaan qorshe 5 year plan ah wasaaradda qorsheyntu samaysaa. Mudane wasiir, ma noo sheegi kartaa 5 year plankii wixii qabsoomay iyo waxaan idiin qabsoomin, oo ma nala wadaagi kartaa?
Xildhibaanka labaad, Xildhibaan Sahal, su-aashiisii ahayd mashaariicda ka socota ee dalka liiskooda. Runtii mashaariic badan baa dalka ka socota, inkasta oo sidii yaantii hore waddanku ahaan jiray sanooyin hore ee waddanka dee hoos u dhac adduunka oo dhan ugu dhacay.
Oo adduunka wax la qabnaayo dee yabo aha ka imaanaya adduunka. Marka dhaqaalaha adduunku uu hoos u dhaco, annaguna hoos baan u dhacaynaa. Tirada guud ee mashaariicda ka socota Puntland waxa weeyaan inta active-ka ah 147 mashruuc baa hadda ka socota guud Puntland oo hadda active ah. Mashruuca pipeline kusoo jira badanaa anagu ma sii ogaan karno. Mashruuc markuu yimaado wasaaradda oo aan muxuu yahay to waxaan waan baarnaa, waxaan u check garaynaa inuu waafaqsan yahay policygii waddanka, inuu waafaqsan yahay 5 year plankii. Intaan markaan hubinno, waxaan u gudbinaa warqad ugu qornaa hay'adda line ministerka kale ah baan warqad u qornaa. Hay'addaasaa waajibka ay leedahay ka qabsata lana shaqaysa. Tiradooda waa intaas weeye. Ma loo qaybiyaa sida saxda ah? Mashaariicdu waa labo: qaar ay dowladdu qorshayso oo designkooda iyo bilowgooda ay og tahay, haa, kuwaas waa lagu apply gareeyaa. Waxaan isku daynaa in la kala leexiyo oo usan dhicin overlap dhicin oo loo qaybiyo gobollada. Haddii gobol mashruuca hore looga qabtay, in gobol kale loo leexiyo. Laakiin marar badan waxaan la kulannaa mashaariic markoodii hore designkooda naga horreeyey oo hay'adaha qaarkood ay si ku talagala ay muxuu yahay usoo u dirsadeen proposalka. Mashruuca markuu diyaar noqdo oo noo yimaado, laba shaan ka qabanaa annagii. Kow, inaan hay'adda digniin ku siinaynaysa hadda kadib aysan mashruuc iska qoranin ee mashruuca ay soo mariso designkiisa bilowgiisa ay wasaaradda ay qayb ka ahaato. Labaadna, maadaama dalku u baahan yahay oo dalkii baahi iyo macluul ka jidho, mashruuca waa fasaxnaa, kadibna dadkii baan u gudbinaa iyo wasaaradda ku shaqada lahayd. Su-aasha labaad waxay ahayd waa overlap iyo mashaariicdan aan gobollada wada gaarin. Mashaariicdu sida horta gobollada way ka wada socdaan, sagaalka gobol ee Puntland way ka wada socdaan, laakiin way dhici kartaa mashaariicda qaarkeed inaysan gobollada weliba la magacaabay oo Sool iyo Sanaag inaysan ka socon, way dhici kartaa. Mashaariic tusaale ahaan mashruucyada WASH-ka oo kale, foodka oo kale, way waxbarashada oo kale way ka socdaan gobollada Sool iyo Sanaag, way ka socdaan, waana ka shaqeeyaan. Labada mashruuc oo la sheegay, xildhibaan Saal sheegay, mashruuca Biyoole iyo mashruuca Airlight. Mashruuca Airlight waa mid EU-daa bixisa, waanu ka shaqeeyaa. Meesha hadda Baran oo kale dhisma maxkamad baa laga dhisayaa oo ka socda. Meelaha kalena haddii la yidhaahdo wuu gaari doonaa. Mashruuca Biyoole annagu waxaa nimid phase two, phase one-kiisii oo gabagabaa ama dhammaaday. Haddii aan xogtiisii dib u baarayna, markii mashruuc cusbaa beeshii u horraysay oo la damcay in laga bilaabo waxay ahaayeen laba degmo oo ka tirsan Sanaag iyo Sool, Boocame iyo degmo kaloo la yidhaahdo Xarga Dheere. Halkaasaa laga sahamiyey. Caqabada markaas dhinaca bangiga ka yimid oo dabcan ah la xiriira designka mashruuca. Mashruuc walbaa markii la design garaynayo waxaa lagu design garayaa meelo gaar ah. Wuxuu ku soo baxaa gobolka, gobollo ama degmooyin buu ku soo baxaa. Haddii marka mashruucii markuu ka soo dhammaado donorkii oo implementation joogo ay noqoto in meel kale loo leexiyo, xoogaa adeeg baa lagala kulmaa. Sidaa darteed way suurageli weyday in mashruucaas uu ka fulo saddex gobol oo ka mid ah gobollada Puntland, laakiin shanta gobol oo kale buu si fiican uga fulay. Hadda waxay maraysaa mashruucii labaad, Biyoole 2, inuu hadda dhowaan uu bilaabanayo, iyo annagoo la jaan qaadnay oo ku cusub waxaan ku dadaalaynaa, shaqo badanna ka qabanay qaybta labaad ee Biyoole 2 inay ka fusho gobolladaas aan horey looga fulin, si fiican uga faa'idaystaan. Dadaalkaasna waa ku jiraa, meel fiican buu noo marayaa. Su-aasha saddexaad, 5 year planka ama qorshaha 5ta sano. 5 year planku waa qorsho soo socday oo hadba la update gareeyo, shantii sano mar la update gareeyo. Wuxuu sii leeyahay qayb loo update gareeyo sanad sanad walba. Marka waa uu shaqeeyaa. Saad ogtihiin, wuxuu u kala qaybiyaa hay'adaha fulinta ee wasaaradaha afar waxyood oo isu dheelitiran, oo waaxda amniga iyo cadaaladda, waaxda dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta, waaxda dhaqaalaha iyo waaxda arrimaha bulshada. Wax kasta waxa weeyaan mashruuc mashaariicda waddanka soo gelaysa waxaan u eegnaa inay waafaqsan yihiin qorshaha 5ta sano. Ilaa iyo haddana wax caqabad weyna oo aan kala kulanay ma jiraan. Waana ku check garaynaa ama waa ku apply garaynaa hay'adaha dhammaan mashaariicda socota, hadday ahaan lahayn kuwa dowladda fulinayso iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa ay mashaariicda hay'adaha caalamiga ay fulinayaan labadaba.
Guddoomiyaha, mudanayaasha golaha wakiilada, wasaaradda, shaqaalaha iyo howlwadeennada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, run ahaantii anoo cudur daaraya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha oo cusub, Haddana dee shaqaa jirtay, hawl baa lagu wareejiyey. Hawlihii jiray iyo hawlaha socda iyo wixii la tabanayana in wax laga weydiiye xaq baa loo leeyahay. Saaxiibbada iiga horreeyey laba waa sakagaraynaya, waana ku raacsanahay. Xildhibaanayaan leh inuu abaaraha, arrinta abaaraha iyo waxyaalaha emergency-ga ee jira in laga hadlo oo wax idinka qorshaynaad sheegtaan, waa ku raacsanahay. Xildhibaan Macow saaxiibka isna arrimaha, maxay ahaydtay, mashaariicda jira iyo inaanay dhulka qaybtood ka wada dhicin, isna waa ku raacsanahay. Waxaanse mid xoogaa yara faahfaahinayaa barnaamijkan dee World Banka ee Biyoole. Sidaan la soconno, waktigii lasoo dhaafay mashaariicdii ka soconaysay afar gobol oo Puntland ka tirsan kama qabsoomin. Ma garanayno sababtay uga qabsoomi waayeen. Gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland kama qabsoomin. Sababtay uga qabsoomi waayeenna la garan maayo. Marka wejiga labaad baa hadda kollay soconaya. Wejigaa labaad maxaa idinka qorshaysan oo gobollada ugu jira oo la rabaa in hadda wax laga qabto? Arrintaasi waa arrin, maxay ahayd, sida qodobka 48aad dastuurka Puntland uu sheegayo in lagu qaybiyo wax kasta cadaalad inay yihiin, waxyaalaha la helay dhaqaalaha ama dadka ummadda waxa loo qabanayo in si cadaaladda ay wax loogu qabto. Arrintaasi waa arrin run ahaantii ay qabaan dadka gobollada ka soo jeedaa, loo una baahan in looga jawaabo arrintaas. Maxay u qabsoomi waayeen oo gobollada nooca arrimaha noocaasa, halka gobollada qaybtoodna ay waxyaabo badan ay ka socdaan? Waxaa kaloo muuqda wasaarado badan oo dhulka yimi mashaariicda ay qorayaan, waxyaabaha la qabanayo iyo waxyaalaha la rabo in la qabto iyo wixii la fuliyey dhammaaday iyo waxa socda. Dee waxaad arkaysaa gobolladaas inaanay shaqaba ku lahayn. Taasina waxaad moodaa waa waxyaalaha u baahan in la isdul taago, maadaama idigu wasaaraddii qaybinaysay oo coordinatingka iyo waxa kasta lahayd, maxay ahayd, barnaamijka ayna ahayd inay xaq idinku ahayd inaad dadka si siman wax ugu qaybisaan, gobolladana aad u baalkaysaan. Tusaale ahaan, haddii ay suuro geli weyday mashaariicda qaybtood inay ka fuli weyday, in mashaariicda kale ka fuli karta aad ka beddeshaan oo mashaariicda fuli karta aad meesha geysaan. Maydinaan samayn arrintaas, aniga saan qabo. Taasina waa taas. Qorshahan waa saaxiibka waa sheegay oo 5 year planka maxaa ugu jiray, maxay haytay, gobollada maxaa ku jira qorshaha ilaa iyo haddana maxaa ku jira? Waa wax loo baahan yahay iyo meesha rabo in wax laga qabto. Marka intaasaan odhan lahaa.
Xildhibaan Jibriil su-aashiisii abaaraha horaan uga soo jawaabay oo waa middaas. Dabcan mashaariicda saas oo kale waa ka soo jawaabay. World Bank iyadana saas oo kale ahayd oo mashruuca labaad waxaa noo qorshaysan inuu gaaro gobolladaas aan horey usuga fulin oo uu ka shaqeeyo. Dadaal dheerna waa gelinay, meel fiicanna waxbaa meel ayay noo maraysaa. Wixii aan ka fursan weynana golaha waa la soo wadaagayna haddii la yidhaahdo. Xildhibaan, qorshaha 5ta sano sidan saas oo kale waa ka soo jawaabay oo waa uu shaqeeyaa. Caqabad weyn hadda naga haystaana ma jirto.
Waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirku, aad iyo aad baan kuugu cudur daaraynaa wasiir, wasiirku waa cusub yahay iyo runtii wasiir ku-xigeenada iyo madaxda kaloo la socota wasiir dowlaha. Waxaan rabay markaa inaan saddex waxyaabood oo wasaaraddiina ku saabsan aan kusoo koobo su-aalahaygaan horay u galo. Kow, tan koowaad waxa weeye, waxaa muuqata oo aan qarsoonayn hay-adihii waddanka howlgeli jireen oo international NGOs ha noqdeen ama kuwii United Nationka ha noqdeen in aad iyo aad ay hoos ugu dhaceen iyaga iyo waxqabadkoodiiba. Waxaan rabay arrintaas sharaxaad inaad ka bixisid. Waxaa jira abaaro aad iyo aad u baahsan. Wasaaradda qorshayntuna waxay ahayd wasaaraddii xiriirka caalamiga ah u qaabilsanayd dowladda Puntland. Wax saansaan ah oo qabanqaabo ama hawshaa howlgaliga kama muuqdo. Bal hawshaa waxa idinka qorshaysan iyo waxaa ka qabateen iyo meesha wax idiin marayaan. Waxaa jirta mashaariic badan oo deegaankan uu lahaayoo expire noqotoo dhacday, sababaha kalifay iyo waxyaalaha wixii laga qaban kara hadda.
Waxaa wasaaradda ku qoran laba waxyaaloodoo muhiim oo ah: horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashi iyo maalgashiga. Labadaas factor waxaa moodaa inaysan iyaguna shaqaynayn. Waxa sababay iyo siyaasadda guud oo wasaaradda qorshayntu iyo iskaashiga caalamiga ah ee ay ka leedahay deeqaha iyo horumarinta dalka. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Xildhibaan Cawil Xasan Daad, hay-adaha caalamiga ah inay hoos u dhaceen mashaariicdii ay wadeen iyo shaqadoodii. Haa, way jirtaa inay hoos u dhaceen, waxaana sabab u ah dhaqaalaha adduunka hoos u dhacay. Hay-aduhu waxay ku shaqeeyaan yabo aha ama mashaariicaha ay ka helaan adduun weynaha ay ka helaan. Marka dhaqaalaha adduunka hoos u dhaco, mashaariicda hoos bay u dhacaysaa. Sidaa darteed hoos u dhacaas waa hoos u dhac aan la qabno, aan adduunka la qabno, laakiin way socdaan mashaariicda, haba yaraadeene. Abaaraha waa soo sheegay, shaqaac badan baan ka haynaa, sasaantuna way muuqataa, saxaafaddana si joogtaa baan ula wadaagnaa. Dhammaan meelihii looga baahnay inaan gaarsiino abiilada iyo yabahana waa gaarsiinay, horey baana faahfaahinteedii uga soo jawaabay. Su-aasha saddexaad, mashaariic dhacday, intaan ogahay mashaariic hadda dhacday oo laabatay ma xasuusta ama ma arag intaan joogay. Mashaariicda waaba yar tahayba, iyadoo baahidii jirto meelaha laga fulinahayo bay dhammaataa. Dhaqaalaha yaraantaasana sabab ah. Deeqaha dhaqaalaha wasaaraddu, sidaad sheegteen, waxay u qaybsan tahay wasaaradda waa qorsheynta iyo dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Dhaqaalaha waxaan ka qabannay, sidaad wasaaraddu maadaama ay tahay wasaarad fulin aysan ahayn ee u qareemid iyo coordination ay tahay, sidaad ogtihiin shirkii maalgashiga weynaaba wuxuu ka dhacay Puntland oo 2020-kii. Intii ka dambaysana waxa weeyaan waxaa wadnay daraasaad waxyaalaha la maalgashan karo, hadday ahaan lahayd maalgashiga caalamiga ah iyo hadday ahaan lahaayeen ganacsatadeennaba. Waxaa nooga diyaarsan qorshayaal badan oo aan rabnay inaan soo bandhigno, laakiin ay naga dhex gashay abaarta hadda emergency oo naga dhex galay, taasoo aan rabnay inaan la wadaagno dadka danaynaya inay maalgashadaan oo si dhaqaalaha kor loogu qaado. Deeqaha caalamigana iyagana saasoo kale baan u wadnaa. Waxa weeyaan cidda ay ama UN-ka ha noqoto ama hayada caalamiga ha noqotee, iyagana waxaan ku samaynaa korjoogtayn joogtaa. Meelihii loogu talagalay xiriiraha inaan gaarsiinay waa gaarsiinay. Waxaan u malaynayaa afartii su'aalood inay intaas iga dhan yihiin.